إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. Casharka mayninka bilowday aayadda 105aad oo min suurati Albaqara ina ka mid. Maa yawadu aladiina haani oo kafaruu gaaloweyn oo min ahli lkitaabi yahuud i nasaar ka mid ee walalmushrikiina ka mid ee mijeel an yunazala in la dejiyo calaykum isin korkin min khayrin waxyo min rabbikum rabbigin hijay lahasiinka deji seesaka heleen asin leynamanka. Wallaahu ilaahay yakhtasu mayba ka gaar weelay ka khasisay biraxmatihi naxariistiisii oo laka wado binubuwatihi wa ilaahay nabadnimadiisii man yashaau lankifado ka khasiseewa lankifado siyeewa yeedo welib ilaahay maaslanka lahayna waad maasmakilihiini maagolninsiyo useeyi. Wallaahu ilaahay dulfadli waa ku tan wafiiri fadla allih in saaxib ewe maag wal dad insiyow allih in saaxib ewe weli fadligii alcadiimi ee weynaa. Maa nansakh min aayatin ow nansa'aha na'ti bikhayrin minha aw midliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayaddanna wayba ka hadala doontahay nasakh walla eraw aayad aayad laka nasakhawa. Nasakha luuqada Carabta maylan kaseehi alizaala mayla erayhi nasakhat ashamsu adilla idaa azaalat huwa. Raab adiib aragtay hooska hoose raabaneedka la eraw eedaan dheeriye iriida hoobaha kor nagata hooskii baabi'iyaas iriida nasakhdi oo kale wa. Luqa ahaan saasuu alizaalawu higi shareecada nasakh maybalan kasey bayaanu intihaa'i tacabudi biqiraa'ati aayatin ow bilxukmi biha ow bihimaa macan jamiican. Aayad oo ha shaqeeya say laka dhagamaaye aayaddaasi xukunsha inta kaagi ini dhammaadi la idaayo waay. Masalan aayaddan dhowr sano ama dhowr bilooda laha ka dhagamaayo qur-aanka haddii hawda waqtigii nabaga waay. Aayadoo muddo laha ka dhagamaayo aayad kale ka daba kooys maylile aayaddii hor xukunja inta ka agye tanga nasakdiya lile tanga ka daba kooyd. Nasakhaas yaa nimanka gaalada eeya dureen wala ka sheegeen ma ereena ina Muxammadan ya'muru asxaabahu alyawma biamrin. Muxamed asxaabtiis geeka arantoowa fare sida Baytulmaqdisa liintukidaay oo kale. Wayanhaa canhu gadan haddana berri mayle arantii wal reebiyaley reed ma ereena ina Muxammadan fii xiiratin min amrihi lanku Muxammadee arantis fiije wareera ku suganya meelmaka toosan geeka arantoosay dadan faraw mayle arantii walka dabakoy wal nasakhe wareersanyo oo kale. Markaasa aayadda degdeg nasakha faa'iidadiisa la ninka waramahay. Nasakha markii way ballan shalqaada leerahin sidisiyooda nagdee nasakh aayada la nasakhiyoobada dheegde aayaddaasi xukunsha i tilaawadiiba lamadaba la nasakh iyo xukunsha i tilaawadiya lamadaba la nasakh. May kamid ee rag asxaabta naboo kamid ee iyo hamiin hamiine kamid ee may badamaceena ini suuradda qur-aanka kamid ahaytayo akhriya bismillaahi araxmaan araxiimi hooba la eriyo walkaleeba walka daraway malaba suuradda raabtee waa ka bari nabag ilaahiga kasaa horeen nabayow suuraddiisa haytee uu ku fadnay waana waayin yaleeri. Markaasa nabag ilaahay ma eray suuraddeeda ee wahaa wal nasakhyari waa wallaaba gebijeeba xukmuhaa wa tilaawatuhaa ler xukunja ima al tilaawadeeba wal nasakhay taas inka doontan eri nabag ilaahay. Waa qeyb oo qur-aanka ka mid ah oo nasajay saasan dhii jari. Matalan suuraddan suuratul Axzaab la era unu tagile eraanan may la ekayti oo kale laray Albaqara oo kale jirtay waan hadda inta yaalo la reebay intii kale waana wal nasakhay xukman wa tilaawa akriintee xugun ee wal nasakhay waa nasakhi qeyb ka mid ah way macnaha qur-aan oo la nasakhaayo tilaawadiisii maal xukun jeybe la nasakhaayo qeybtow qeybta lamaadna qur-aan oo tilaawadiis leyla nasakhaayo xukun jey baab ahaado may ka mid ah aayatu rajmi yani markii qofku baaligee migil haaday ama bilaan haaday Oo gaangaarka markii usu zinaysada hal rajmiyoy aayada hayti. Ashaykhu washaykhatu idaa zaniya farjumuuhuma albattata. Aayad Qur'aan ahayd. Qofka megilka ama bilaamayta oo qaangaarka hooba zinaysadaan shiidka dila. Xukunka isugahay jara lanka oo maaragtay zaanilmuxsinka eh. Hadda wayba xukunjay hooba isu zinaysada shiida laka dilee way. Laakiin Qur'aanka hadda ka weydiib aayadeeda haytay maka jar, tilaawo ahaan maka jar. Tilaawadii waa la nasakhay, xukun sheewa jara. Waa qeyb oo nasakhi ka mid ah way. Qeybka saddex wayba waa ahaan qeyb oo xukun jeylay la nasakhay tilaawadiis Qur'aanka la keeno. May ka mid eh qofka haddii dhimada asaysaarka ama habarta asayka ma insaaradaasay hal sin oo kale. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaaja wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli. Hal sinihay asay. Waan aayaddeeda ay tijarta fiir Baqari ka jar haddaba fiir wal akhriyo hay. Maylaka nasakhi isla aayaddaas aayadda on ka dheerayna waa ka horey. Oo yaana qoraasa waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Meeli hal sina la eraay maylaka nasakhi 4 bilood i 10 hamin. Xukunka hadda inta ku sugnaaday asayga hadda xugun jiray 4 bilood i 10 hamin wa. Marka tanna way baa qaybtay oo xukunka layla nasakhay tilaawadii la akhriyahayo Qur'aanka ka mid ah wa. Marka nasakha afar sideedas qeybood nagday wa. Kow, haddii aayaddan la nasakho in bedel la sheeno, tan la nasakhay bedel ye, ini bilaa bedel ye ata wa. Haddii bilaa bedel ye atahe waa laka bedeliba maleh. Haddii bedel ye la sheena sadesiyooda haddana nagde. Aayaddii horey la nasakhay tan hadda la sheenay tan ini dadka an dhib yarta takliif ahaan iyo shaqa ahaan. May ka mid eh lanka muslimka markii hore shiriidita 10 qof gaale ee makurooro korto la keeri. Wal nasakhay may laka nasakhay lama qof lay la harbiya la keeri. Gaaladii hoobi sida qof naqdan rooro korto wa. Meeli 10 la keeri hodda lama lay lakin kuweli wara mara fududayna. Waa bedel oo akhaf ewa. Ama ajar ahaan ini tan laha bedeli iniya ka khayr badanta. May ka mid eh soonka bilaaw may hayahin. Bilo soon hooba dhalata takhyiir walna eraa jare. Ini maalintii adoo fiyaawo nibida qabto shooda la batmaaba an soon. Ini ada soonta khiyaar an lahayd. Wal nasakhay may laka nasakhay bitacyin soom. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Marka takhyiirkii hore shilinka shooda la bah hoo fadaasa soon hoo kale shooda la bahay kaasa fududahay. Soonkii oo qasabu la erya culays eh, laakiin ay ajar badan way. Soonka ajar, wa an tasuumuu khayrun lakum. Waa bedel oo ajar badida jeka khayr badan way. Iyo bedel oo musaawi ah, yani kii hore la nasakhay, ikan haddii lahka bedeliba isku mid le ee lamaadiyo. May ka mid eh, may lintukidaayo madii hore Baytulmaqdis lintukidaayo. Wal nasakhay, may laka nasakhay Kacbada lintukidee laka nasakhay. Waa isku mid way. Baytulmaqdis iyo Kacbada lama guri Ilaahay way. Lama masaajidoo Ilaahay maaragtay masaajidadiisa ka mid eh way. Yani ajar ahaan iyo isku mid le way. Waa bedel musaawiya la rakaasin, lama shay isku mid eh oo kan maaragtay ka kale laka bedela. Yani intaas haddana shalbaya nasakhi. Marka aayaddii nagbaysadaana fiiri. Maa nansakh yar Ilaahay, wali unu nasakhno min aayatin aayad eh, aayaddii unu nasakhna, oo aayaddun xukunsha wallaabi hoob unu erna, ama ow nansaha unu dib dhigno unu weli handijiina macnaha. Aayado oo weli la handijiina jira oo Looxul Maxfuudka ku qoran. Unu dib dhigno ilaa waqtin yuriidullaahu inzaalahaa waay. Amanta Ilaahay fadusa hadijiye oo maaragtay reedlan dhiko amanta Ilaahay fadusa lakooye. Na'ti may la kooyane bikhayrin minha markaaso aayaddaas la nasakhay too ka khayr badan la keen. Anfac lilcibaad addoomanka an nacfaro. Fi suhuulati higi sahlanaanta 10 qof makurooro korto meeli laka eraay lama qof lay la harbiya laka eray. Bikhayrin minhaa wa. Ama ow mitlihaa aayaddaas too la mid eh Baytulmaqdis lan tukidaaye Kacbada laka beddelay isku mid way laba masaajid way oo ka mid ah masaajidada Ilaahay. Na'ti bikhayrin minha ama ow mitliha. Shad Ilaahay ma eray alam taclam eray nabayow adan ma oshiidiya ogow ana Allaha eebbiweyne calaa kulli shayin qadiirun walwalba inuu is awooda Ilaahay ogaa walale Ilaahay maaragtay olsukuno waa unjarna. Wa minhu annasku waa ka mid eh walnasakhowka watabdiil aayad aayad kale laha ka bedele Ilaahay awoodiis waa. Maxaa addoomankan Ilaahay usulle seesa kawaali Ilaahay mal ero koro wali fado suubiye.
Maa nansakh min aayatin, wali una nasakhno aayad ah ama ow nansaaha una dib dhigno oo una maaragtay falaa nuzil xukmaha wanarfac tilaawata ow nansaaha may kala nagdaase aayaddii tilaawo ahaan un an nasakhno laakiin xukunsha una baaba weel sida tii rajmigii ashaykhu washaykhatu idaa zaniya farjumuhumaa oo kale waay xukunja la dibdhigay tilaawadii lay la nasakhay. Na'ti wayla kooyana bikhayrin minha aayaddaas la nasakhay too addoomanka anka nacfa badano anka fududo anka ajar badan ama ow mitlihaa aayaddaas la nasakhay too lamid ee yasheenana waay. Sida lam taclam nabi ada ma ushiidiya ogow ana allaha eebawiina qadiirun calaa kulli shay walwalba iniis ogood ogaa walile. Alam taclam ada ma ushiidiya ogow ana allaha ilaahay macbuuda lahu uslay inilayaa mulku samaawaati waalardi toddobada samadood iyo toddobada arla megifjo in uslay leye yafcalu fiihimaa maa yashaa ilaahay walifada iyo samaawaadkii arlada kusuubiya waay kii fadoo dile kii fadoo noolaya kii fadoo faqiirka weele kii fadoo hodantanameeye seekaweelina mal ere kor usuulle maayo usuuballe ba laka eray. Masalan ad haddi shilmeed haddi jaabka keenka jaraan hofadaas nanaaka gaada korta adoo waayile may jar hoo la kere wara beesadii anii leelagta may keenka jara shilmeedii anii leh wali fadoo ka gadaday walaaga adii leh macnaha markay caarida kor. Marka ilaahayna saas way lahu mulku samaawaati wal ardi yalla kere samaawaadkii arlada iyo wali ku noolba usuul leh si fado onka tasarrufee macnaha maana malka caarida kor. Wamaa lakum dadow isin masiin sugnaana min duuni illaahi ilaahay keyrji ilaahay sokadiisa ilaahay haka berkuntiis masiin sugnaana mid weliyin axad maamulo ee siin welwaalow siin xafidaawa walaa nasiirin lan siin gargaarawna milihiidin wa oo yamnacu cadaabahu cankum cadaabka ilaahay isin hegin lan siin katiraagaw milihiidiin in ataakum cadaabka hooba siin kooy waade marka is ilaaliya waay. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qablu waman yatabadal ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a asabiil. Aayadan yana sabab nuzuul allaahitay sabab nuzuul jaway bahaayeen nimankii reer Maka inan dhib badanaana ogda Abijahal say dhib badanaayana nabag ilaahay aan kooya meereena Makadan shiidalow dhulbeereed ma'e webi male adable male ka rafaadni meereena buuroon walaa nooshal dhagaajareen horta meel kasta haniikaduude dhulkuna dhul adable ee webiyaalla ninkuweel sidii beeroway Urdun iyo Shaam oo kale dhul ah hoob adan naba eta buurtun oo Safa leeraw ina Safa wal Marwa buurtun tan eena deheb ninkuweel ere Muhammadow ka rahaane. Markaasa aayadda degta fiiri ilaahay meeri am turiiduuna bal turiiduuna aysan indan latiina nimankiina reer Maka ahow an tasaluu rasuulakum rasuulkiin nabi Maxameda inaysan su'aalataan kamaa su'ila Muusa su'aali naba Muuse reer Yahuudeed warsadeen oo kale. Meer su'aalu tacanud waay su'aal ummad adeeg awa may kamid ahay Yahuudda walaa nabaga ilaahay warsadeen Yahuud ma ereena arinallaaha jahratan eren ilaahay maaragtay foolka foolnayn tusi eren ilaahay hadalkayna dheeji eren hadalka ilaahay la dheeji Yahuudiya samaacadii lan furi hadalka ilaahay ya dheegin markaasa mara hadalkan dheegayn ilaahay ahaa foolnayn tusi eren nabi Muuse ilaahay bana tusi eren arinallaaha jahra. Marka nimankin reer Maka isagna tii oo kale wedanga lere an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl su'aal umada adeega lere tacanud ah ilaahayna tusi oo kale. Teed ilaahay mare waman yatabadel ilkufra gaalnimo lankii bedel qaadado biliimaani ka bedel qaadado lankii meeli muslum nagada fadi muslugnimo ma fadaw ana gaalnimi fade lanki era faqad dalla lanka u sugahay gefi sawaa'a sabiili waddada xaqe ah oo toosan ukudiya ama bartinja wa gefi wa hada jidka hoba bartinja adka berantoon heeda berantay ogdaa. Waman yatabadel ilkufra gaalnimo lanki bedel qaadado biliimaani alla rumeeyow gaalnimo ka bedelado ana islaamnimo ma fadaayo gaalnimadeeya fade lanki ere faqad dalla ey akhda'a wa lanka u sugahay wayba gefay sawaa'a sabiili waddada ukudiya wa gefiyu. Wadda katiirun duul badan oo min ahlilkitaabi yahuud i nasaar ka mid ah ma jeeliyena hamii maalinka taahayaana low yaruduunakum iniyo siin ihayseen ama siin kaweelan ama siin nagan Min bacdi iimaanikum, marki Ilaahay rumeeyaytan ka bacda, kufaaran gaala siinka weelawa. Hadee nimankan gaalada adiib aragtay gohotiyakiina kooyasun qobdaana kileeyin meel kastii ka qayliyo hayaan may fadahayaana inay dad karishtaameeyaan saasad macnaa tamanijo saas mayna kuwadadan xasadan xaasidnimo oo min cindi anfusihim nafyaalja oroodii hujahaate wa xasadan oo kaa'inan min cindi anfusihim nafyaalsha oroodii oo xaasidnimo haatee wa yacni walaago ma jarne oo iskala tiini leeraay oo kale ma jarne. Nimankan gaaladii may ogaadeen inihii qaldanyen oo hoyo saka dhimadan yo hernaared ayin rid mayleeraay reewunkumeeraay hawgaabay markiya naar injeedda guntuuga sahay sidaasa leera gaalada ma hifadaan hordad galaafaysadan jahanamo liskala tii hasadan min cindi anfusihim haasidnimo oo nafyaalja oroodii oo haatee waa iskala tiiniya wadadan min bacdi maa tabayana lahum markiyo un idaaday fi tawraati Tawreed dhatiya markiyo un ka idaatay alxaqu dhabta oo fii sha'ni nabiyi sala allahu calayhi wasalam Nabi Muxamed ini nabe ey oo dhab ee nabagii aakhiru zamaan ey markiyo un idaatay kabacdi nabagi iniyo rahawayan iniyo hernaarid iniyo is ogaadeen kabacdii may fadaan ini dad gaalayaano reer jahanamo liska lahoobada rid Ilaahay ma eray walaan usu banagdeena gaaladon facfuu canhum ma eray isku cafiya anka hiriteenu maana wasfahu canhum can lawmihim dagaal joone ku jeesada wasfahu maanaa icrado ku jeesada wa can lawmihim hataa sadhagankin enaadan ertan ilaa anteew marka shibla keere xataa ya'tiya allaahu Ilaahay inti kala kooyayo biamrihi talaadiis oo fiihim gaalada ka saabsan oo ee min alqitaali wa weli gaala hal dhaway intii han degni hayte. Marka gaalada Ilaahaya talahan wedee inti taleedaska kooyasa shibhalka eroy may hayteenba ay lernee wa taleedii koyta hadamaya gaala hal dhaway wa ha Islaam badbaadase saasa la ereeda aslim taslam wa ha Islaam badbaade hoob ha islaamo way maaha seef i waran way wal kala ma jar. Ina Allaha Ilaahay qadiirun calaa kulli shayin walwelbi Ilaahay awoodaan leeyin awoodis may kamid eh gaaladan waa inaysu dhammaayo weelo kor dhelga la buufiyaa iyadoo maa balan la harbin Ilaahay hamiinka dhug ma sii kor walba gaale eh ma weelahay ma eri waa gaalada hal la harbiyoy unila ninka danayahay sin gaalada dagaalkaasan galno hoolo in dhiibno fertinin deerto ajar iyo xasanaad un unka hel maay Ilaahay makunoosan hamiinko dhammaayo kor walba kaafire. Wadda katiirun in badan oo min ahlilkitaabi yahuudi nasaar ka mid ee ma jeelyin low yarduunakum in isin ihaysan min bacdi iimaanikum marki isin Ilaahay rumaysan ka bacda siinka weelaan ho unnaga tuwaade fursad un helaan kufaaran gaalo siinka weelaan waana mayka qasabay haddaad erafadi xasadan la kari xaasidnimo waay oo min cindi anfusihim nafyaal shacroodii haasidnimo haate haasidnimo yoo ha abaabuleen min bacdi maa tabayana lahum markiyo un idaaday fi tawraati Tawreed dhatee alxaqu xaqa markiinka idaaday ka bacda yasaas tamaniyohayan sid Ilaahay maray facfuu canhum can ciqaabihim ciqaabtiyo ka tabawa wasfaxuu waana ka jeesida can lawmihim dagaal iyo ka jeesida may atiinba intareen way xataa yaatiya allaahu biamrihi Ilaahay taleediiso inti kala kooya wa fiihim yoo dhatiyo haate Ilaahay base ere doona inti Ilaahay se ka eraw macna hadda waa lari hal dhawaya lari maay. Ina Allaha Ilaahay qadiirun calaa kulli shayin walwalba Ilaahagay ogooda way oo gaalada hamiinko dhamaayo weelo kor ogodaan leey. Waaqiimu salaata salaada toosiya war Ilaahay wa aatu zakaata zakadina masaakiinta siiye yacni cibaadada too bedeni ew salaado oo kale haddii tukadohay hataa unuga oo tukoy ma erko duhura galay kiindo ay oo tukoy ma erkort adi la koofade hoo tukadoona tiidis lay tukadee ma duhurkaada layla koofade cibaado bedeni ee waa lare cibaado may jirtay oo dhagaale ahoo ada koo bahaso lankala deeras zakada oo kale. Marka lamadii cibaadadii bedenka itii dhaqaalaha lamada bahal la koyle Ilaahay wa aqiimu salaata wa aatu zakaata wamaa tuqadimuu wala isin hormarsataan lianfusikum nafyaalkin in hormarsataan aakharadin oo min khayrin wanaag ah adduunyadu inti aad roogda mayli keliya wali kheer ee aad hormarsata may kamid eh ka silati rixim wa sadaqa qaraabadaa hariiridi walaal ka baahan walaal la baahan yaa hariiridi sadaqin labati maaha tajiduuhu helaasan tajiduu thawaabahu kan usuga thawaabjii helaasan cinda Allaahi Ilaahay oroodisa ka helaasan Marka aayadda mayba nibooriyahayte kheerka ini una badsan. Isla may kale aayadda ka qaadadaane xumaanta ini una kahirnoona ka qaadadaan. Sababtoo eh haddii kheer ada hormarsato Ilaahay oroodisa kheerkaas kiinjara la kaari may ka fahmi kor. Xumaan hoob ada suubidooni miila kiinjarto way macnaha iska ilaaliyo manaa xumaanta. Inuuna kheerka badsana xumaanta una isku dhaafno aayadda saasanii booriyahaytiya. Wamaa tuqadimuu walay hormarsataanoo lianfusikum nafyaalka in hormarsataan oo min khayrin wanaage tajiduuhu cinda Allaahi Ilaahay oroodisa ka helaasaan. Ina Allaaha eebbiwiine basiirun allihii aragaawu bimaa tacmaluuna dada wala isin suubiyaasaan oo min khayrin wa sharrin ah. Shar i khayr walba ada weelahayt Ilaahay ka arago haya lakiliya reed fa yujaaziikum bihi yaada ujeedada. Walsin aragaay shiliidiya mee walsinka abaalmariye wa is ilaali marka. Waqaaluu meereeni yahuuddii iyo Nasaara. Aayaddan yana sabab nuzuula laaytay. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw Nasaara sabab nuzuula lahay. Sabab nuzuulja way bahaayeen yahuuddii Madiine degaasi, Madiine magaalada nabaga yahuuddii walka degaasi iyo nasaartii degaasi Najraan, gobolkan haddii Najraan la yidhaha asalja Yaman hayay, hadda dhulkan Sacuudi ka darsaday kamid ah, nasaartii oo Najraan degaasi iyo yahuuddii Madiine degaasi iyo nabaga hortiska doodeen. Nabaga Ilaahay ayna sheene dooda dhahmartay, dood cilmiyeeda dhahmartay yahuudi iyo nasaartii adiya. Si lan dooday lan dooday kir i kira doogi kideeri qayle i buwa kanagay doodiya sin wedee uni toosun uni toosun lay lan wedi. Yahuudi ma ertay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Nasaara yan haboyday maylata lan yadkhula aljanna ilaa man kaana Nasaara. Lan yahuud nhayna janna ma galaw ilan Nasaara nhayna janna ma galaw. Doodiyo meelo deerti. Markaas aayaddu haddigta fiiri. Waqaaluu meereena shallagbay marka. Waqaaluu qaalat ilyahuudi dhema door. Yahuuda way batareheen lan yadkhula jannata janna ma galaaw ilaa man kaana huudan. Lan yahuude maay lan kale janna ma nuusda yahuuda saas ertalaki. Wa qaalat innasaara haddina reedan dhaway. Wa qaalat innasaara nasaariyana way tareheen lan yadkhula aljannata janna ma galaaw ilaa man kaana Nasaara. Lan kirishtaan e maay lan kale janna ma galaw. Shid Ilaahay meeri tilka ereyadaas era tilka ayil qowla ereyadaas yoo ka hadaleen lan un unhayna janna ma galawta yoo ka hadaleen amaaniyuhum si yoo fafadaayaan laabkataalodii oo kale laabkataalodiyow hebelow laabkataalada duhaali unumeeraano tilka amaaniyuhum yadidiilidiyowe si yoo fafadaayaan albaadila walna anka jaran. Qul lahum nabiyow ndhe haatuu burhaanakum xujadiina la kooya calaa daalika arrintiyeeda ayta xujada isan haysataan lan unhayna janna ma galaw ma erne haa daliil sheenahe doogi sheeglay mee daliila lafaday in kuntum saadiqiina fiihi hadalkaas hoob isan run ku sheego hoytaan dee daliil sheena wa balaa balaada macnaaje waybo yadkhulu ljannata gayruhum yahuudi nasar geer jo janno gale yoo leme geer jona janaado gale wa sidiyeebana man aslama wajhahu lakii wejijay hingaamiye lilaahi ilaahay daraadis inis dhiibe. Man aslama wajhahu maylakoode man inqaada lilaahi wa lanki ilaahay diintis in hingaansan wahuwa muxsinun muwaxidun ahlu tawxiidna useeye adoo aaminsan laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi ada aaminsan haddana diinti ilaahayna haddana ada ku toosta tawxiidna ada haysato diintina ada ka hagaagda falahu ajruhu waa leer markaasay ajar yeelay cinda rabbi rabbi eroodiisa kiley way tawaabu camalihi cinda rabbi jornaato jeelay ilaahay eroodiisa kiley way maayo qabiilka ay hay makaro lama wala hadhay la koofada eed ini ilaahay adan hingaansan man aslama wajhahu haddii wejiga la sheegay lankii lugtis higaamiyey mal erna lankii iritis mal erna wejiga la sheegay wejiga maylan sheegay ashraful aclaa xibinto oo xibnaanka sharaf badan way may weeli hindhoogiya sankiya afkiya walbadan oo qiimo badan iyo u saxan baahsan adiiba aragteeta bini'aadanka hoob wala lahaka gema madag iyo wejiga maaragtay wala ama ka toosan hoob lee galantaan dhika galantaada markii yaalo wejiga waaba difaa ahayta galanta galanta ma ahaawa Macnaha alaab badan oo qiimo badan wejigunka rakabon. Wejigan qiimo badan xibna bini'aadinka. Marka wejijay lanki hoggaamiyo maylik wede, lanki usudhun Ilaahay inis dhiib waay. Muslum nagdo Ilaahay inis dhiib. Waan ahlu tawxiid eh, heer jinnaado lanku usugay. Yahuuda hayte iyo Araba hayte iyo Afrikaanga hayte iyo buulada inte hayte iyo beerta inte hayte iyo abooga ay hay walba malkeera od lamadun layla koofade. Man aslama wajhahu lillaah wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbii waay. Afrikaan oo boorow eh maaragtay haaw haddii aad fadaas. Maya lan cad oo Yurub eh haaw haddii aad fadaas. Falahu ajruhu cinda rabbihi le. Walaa khawfun calayhim korsho obso mahaana dadka Ilaahay inis dhiibeen korjo khoof mahaana. Ameew xiina yakhaafu nnaas dadka marki khoofayaan oo qiyaame eh. Walaa hum yaxzanuuna haani murugoodeen ma eh xiina yaxzanu nnaas dadka markii murugoodeen maalinta qiyaama. Yo korsho maanyada ka dhiganya waay. Weliba markii oo dhimadaayaan si Ilaahay nin sheegay tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii bishaarada ya handigaasa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna lil. Walan bishaaree waa ko. Reer walaysan sheegay tan yahuuday qabiila janna la kagale wal jara ma eleere. Man aslama wajhahu lillaahi wa huwa muxsinun bis intaasay la qoofada. Wa qaalat alyahuudu yahuud may tareey laysat annasaara nasaar mahaana calaa shayin min addiin walla sheegow diin ee nasaar haysata malewa wala nisfaantamohay. Wa qaalat annasaara nasaaryana way taray aw kiristaanna mayliya laysat alyahuud yahuudiyana mahaanee calaa shayin min addiin walla sheego diin ee yahuud haysata malewa. Ilaahay maari wahum lamada qola yatluuna alkitaaba kitaaba akhriyo haya oo nasaar kitaabja may gore injiil ee Towreed ini jirto naba Muuse na jira. Towreedyana may qoraase injiil iniya jirto naba Ciise na jira. Wamaa daalika wal diidinyele waa yaab waay. Wahum yatluuna alkitaab kitaabkii yo laakidijiyo ku akhrisadaayan kitaabadii tiyono nabiyaalkaas Ilaahay kitaabada kala qiraayan wa. Sid Ilaahay mari kadaalika kamaa qaala haaulaa nimankan yahuud i nasaare siyo eren silamid eh ya qaala aladiina haani oo laa yaclamuuna walban ogayn mushrikul caraba lere ya ma ereena mithla qowlihim yahuud i nasaar hadalja oo kale oo nimankii mushrikul carab ahay oo laa diinka ahay cawaamtii arbeed ma ereen likulli dii diinin laysuu calaa diinihim walba diin sheegdaayan wala jara weeran sida maaragtay oo ruus shuuci maarne ma eri jareena shuuciyaddii maaragtay ruuskii wali lamidaay adduyuun afyuunu suyuun oo suxuun oo kale diinta way buwaa maskaxada suntiya oo kale way yani dadka inay maskaxadii oo laka nadiifiyo shuuciyadda saasaamaysanaaytay ogdaa lambi diin sheegda yo mashal jeedayna kiristaan ahadhe diin masheegadaas yahuuda ahadhe muslum ahadhe walaas dhan meere maskaxda dadka in laka nadiifiyo hanta wadaagga maskaxda lanka abayo. Marka nimankii yahuudta ay hadalkii oo ka hadleen iyo nimankii shuucigaha ya isku mid naqdeen way. Sid Ilaahay ma erin faallaahu yaxkumu baynahum. Isin diin ma haysataan, isin diin ma haysataan weerne Ilaahay xukumee dhatiyo yowma alqiyaama maalinta qiyaama. Fiima kaanuu fiihi yakhtalifuuna waliyo iska maan dhaafeen Ilaahay yaa xukumo doono way. Xukunka seendiya qiyaamo. Fayudkhilu lmuxiqa lanka ahlu xaqe aljannata jinni Ilaahay jeeya walmubdilna annaara lanki baadil wedoona jahannamo waato lanki xaq wedoona janno gal. Xukunka qiyaamo saas way. Waman adlamu inta mayninka ega asharki tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.